Assalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ah. Halkan waa Bitaajir oo idin leh ku soo dhowaada bartan aan ku leenahay baraha bulshada. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartamihii social mediaha aynu ku kulmi jirnay had iyo jeer. Soo dhowaada asxaabteena qaaliga ah. Maanta waxaan idin wadnaa barnaamij kaleeto aan ka sameynay Axmed Memory. Waa memorygii oo guuraya. Haddaba Axmed Memory, maxaad xogtiisa ama xaaladiisa aad ka haysaa? Haye Axmed, soo dhawow, kusoo dhawow barta iyo bartamaha bulshada.
Waan dhowey, waan dhowey. Waan dhowey, waan dhowey, soo dhawaan, maasha Allah.
Haye, waxaa kaloo lagaa rabaa Axmedow, Muqdisho markaad imaatay, waxaan u malaynayaa waa mar baad ka baxda safar iyo shaqo aad ka aaday.
Mar baan Dhuusamareeb aaday.
Waan gartay, Dhuusamareeb aaday. Dhuusamareeb waa marka waxay ka tirsan tahay gobollada Galguduud ay ka tirsan tahay.
Haa, mee Guriceel baa ka horreysay.
Guriceel iyo Dhuusamareeb intaba waa tagtay.
Haa, intaba Haa, waa isla Galguduud waay.
waa isku Galguduud. Waxaan kaa rabaa markaa waddankaas inta aad soo maraysay, dalkii ay ka mid tahay eena tahay miyi lagu xisaabo, maxaa dhibaataa aad kala soo kulantay ama aad ka soo martay ayadana laftirkeeda oo aad taariikh ahaan memoriga aad ku shubatay?
Miyi mareega waxaan ku shubtay in aan saaxiib ahayn baa ii yeedhay.
Waa gartay.
Magaciisa waxba halkan ka sheegi maayo.
Looma baahnaba.
Looma baahna.
Waa saaxiibkaa un ka soo qabo.
Saaxiibkay, haa.
Waa gartay.
Kii baa ii yeedhay, wuli meherad baan furay, imow. Waanu tegey Guriceel.
Haye, meheradii baad.
Meheraddii baan tegey.
Waa gartay.
Shoo meheradda mid qawdhanaa maamula.
Waa gartay.
Oo reer Hargeysa.
Waa gartay.
Annaguna marka xagaa ka nimaadna, maarata, haddii meel yar naloo dhiibo, cidkaanu dee maaragtay madaxa la gaadhnaa.
Waan gartay.
Dee aniga maamul noqon maysid baan idhi. Yaa. Horta markii ninkii uu naxo wuxuu yiri ninkan maa meesha loo wadaaba oo maamulka lagu wadaa.
Waa gartay. Waan gartay.
Ninkiioo bacaysan oo bac ku xidhanta ma arkay.
Unbaa ku soo galay.
Anigu ma arkay. Shaqaale ahaan baa aniga laga keenay.
Waan gartay.
Kabliyeeri ahaa baan ahaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Kanna maamul buu ahaa.
Waan gartay.
Marka haddii labiskeyga wax intuu saa eegay buu yiri, wallahi ninkan maamul loo wado booskaaga waaye.
Waa xisaabiyaha.
Haa, waa buu booday ninkiioo hordeg buu is yidhi, hordeg.
Waan gartay.
Ninkii aan saaxiibka ahayn ayuu ku yidhi customer baa i soo wacay.
Waan gartay.
Ninkii Axmed Memory rag customer uu lacag weydiiyey ayaa jira.
Waan gartay.
Oo igu yidhi meheradda waxaas uma fiicnee.
Waan gartay.
Jooji.
Waa gartay.
Taasina ma jirta maaha.
Waan gartay.
Micnaha iska caabin bay ka tahay isagoo wuxuu isleeyahay balaa intaan Haa, balaa intaan ku soo gaarin baa laga hortagaa buu isleeyahay.
Iyo rag iska dhicin. Wuxuu leeyahay difaaca booska.
Booskaaga difaaca buu isleeyahay.
Waan gartay. Waan
Laakiinse si qaldan buu u fikiray. Si farsamaysan buu wixiisa hawada ugu qaataa adeer.
Waa gartay.
Cid ka dacwootaana ma jiro, qofkii raalliya ayaa ka tagaa.
Waan gartay.
Ee taa waa la weedaa la yidhi hubka dhig.
Waan gartay.
Dhowr cisho ka bacdi buu ninkii ugu niyo ninkan maamulkeen meesha u dhiibay. Horta customerkii aaway buu yidhi.
Waan gartay.
Dee meesha waxaa loo dhiibaa baan ku weji diiran dadka soo dhaweynaya.
Waan gartay.
Weji maxmuus.
Weji maxbuus.
Aad mood in boqolaal qof dilay.
Waan gartay.
Oo caraysan allaale markaa intuun qosleenba. Ayaad meherad u dhiibtee.
Waa
Waxaan customerku way walaacsan nin mar boqolaal buu dilay bay isleeyihiinoo. Xagga kale ka wareegaanba.
Waa gartay.
Ma fahat? Markaa ninka maxaan ku sameeyaa buu yidhi, inaga ama bixi baan ku niyow.
Naga daa ninkaan naga siisa.
Xamartiisa iskaga celi.
Waa gartay.
Markaa niyow hawlu waa iska badan yihiin, ma fahat?
Macnaha wuxuu leeyahay ninkaana macnaha dadka kale eriyayo. Suuqxumada xaggiisa ka imaatay.
Haa, markaa wuxuu yiri ninkii niyow haddana ninkii ninka igu diray ee iga dacweeyey ayaanoo ay baraxantay buu u yimid.
Waan gartay. Oo qiilaya.
Haa, markaasuu yimid, markaasuu wadhiya ninkii maamulka ahaa meesha lahaa waan kaa dhisay, ninkaas nasab nasab dhalay weeyaan baan kuri buu yidhi.
Waan gartay.
Dad customer badan buu meesha keenay buu yidhi.
Haa, macnaha asna weji af buu kula soo hadlay.
Waa de maya, waa kuu sheekeeye, kaa sheekeeye hala sheekaysanayso waan tiraahdaa, ma fahan? Xaggana wuu kaala jooga, xaggana wuu kala jooga, ee dhalay baa la kaasoo kale.
Waa gartay.
Ma fahanti? Lama soo dhaweysto, ma fahanti?
Ninkaas wuxuu u halgamayey oo u dagaalamahayey Difaaco.
Booskaaga haa inaan cidna ku qabsan. Haa, qofku inuu booskiisa difaaco ma uu fiican tahay. Laakiin haddii haddaad iska booddo maaragto waxaa shaqadaadaba meel haddaad sacabka ka tumato meel waxba kaaga xaggaagaba haynba, waa mushkilad.
Waa dhibkeeda.
Miskiin Ilaahay leeyin haddaad tiraada darajaad ku helaysaana, wallahi aad ku helayna adigaa ku baaba'aya.
Adaa ku baaba'aya.
Isagiiba khatar ka baxay dee.
Sax wey, sax wey, sax wey.
Had iyo jeer foormaanintu masaakiinta maaragtay madaxdu yihiin way fiiseeyaan. Wixii la yidhi siiya boqolaal koor bay kala googooyaan, markaasay aakhira u diraanba, hadday doonaan ma siiyaanba. Markaasay waxay ku leeyihin masaariifta waxaan carruurtii baan ku karinaynaa bay ku leeyihin.
Waa gartay.
Carruurtaas markay weynaatay maxay noqonaysaa?
Ilaan mid nin bay dhididkiisii maaragtay lagu masruufay.
Baa lagu masruufo, lagu soo koriyey.
Haa, foormaankana waxaan leeyahay, niyow, Ilaahay ka xishoodo. Ilaahay baa xil kuu dhiibee.
Hadda Soomaalidii o dhan baa waxay noqotay niyo.
Soomaali gabadho soo noocaa weeyaanba. Anigu gacan baan u taagay. Gacan baan ka taagay.
Waxaad ka timid adigu waddan oo xoogaa maamul nidaamsan ka jiro.
May, wax nidaam ma jiraan niyow.
Meesha nidaam ma jiro.
Soomaali meel kastoo joogtaba. Horta Soomaali Meel kastaba Soomaali waa joogtaa.
Xaggii intaba.
Soomaalida wax kale iskuma haysan. Siyaasadda lagu sheegayo horta waa iimaan la'aanba, ma fahamtay? Dadku hadday lacag hadday isfahmaan, dadku hadday isfahmaan oy lacag wada haystaan, wax waliba okay baan ahaan lahayn.
Axmedow, Horta Axmedow, Horta memeriga maanta wuu hadlo.
Hanuni kuwa sidee?
Aniga hadda ala erey baan kaa qoray. Ereyga kaa qoray wuxuu yahay, siyaasadda la sheegayo waa iimaan la'aan.
Waa iimaan la'aan waay. Wax kalaba maahaba.
Nin walba wuxuu doonayaa ninkaa uu madaxda u yahay dhididkiisa Oo inuu cuno.
inuu cuno.
Hadduusan wada cuninna, wax inuu ka garaafay.
Horumarna ku gaari maayo.
Mana ku gaarayo wallahi.
Dhibaato mulka.
Marka cudurka waxaa leedahay Soomaaliya dhan
Markaa Soomaali way wada qabtaa. Waxaan leenahay Soomaali Maxamedey, Ilaahay baa isu keen eegaye, masaakiinta xaqooda Ha la ilaaliyo.
Hala iska eego. Waa la iska ilaaliyo.
Ilaahay baa korkiina maaragtay saa u wada eegaya.
Sax waa sax.
Markaa qof walba camalkiisa Ilahay waa la socdaa.
Insha Allah.
Aakhira innaga baa aakhira isku wada dirayna, maxaa Ilaahay roob shub.
Maxaa Ilaahay roob keenaya?
Maxaa Ilaahay keenaya? Kuleelkan maka dhacaya soo maaragtay?
Sax waay.
Dabkan innagaa shidnay, waxa inagu shaqaysanay waay.
Sax waay, sax.
Qaar baa ku leeyahay waa roobka roobkeedii. Waa cilmigaa badan iyo Baashaa badatay dee.
Sax waay, sax waay. Waa sax
Marka Ilaahay aan ka xishoonayna adeero.
Okay, halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa Axmed Memeri iyo sheekooyinkiisii. Aniga hal xiraalaha maanta aan ka helay wuxuu ka mid ah in uu yidhi siyaasadda la sheegayo waa iimaanka. Miya saas miya darta?
Iimaan la'aan waaye.
Waa iimaan la'aan.
Ya, ma fahanta? Laba ninoo walaalaaba laga yaabaa inay siyaasad isku qabsadaan. Waa booska aad gashidun waaye.
Bis waaye.
Hadda waa laba ninoo walaala. Marka iimaan la'aan waaye.
Waa iimaan la'aan.
Ya.